Inta badan aas-aaska qoyska ayaa ah wax aad u qurux badan, waxaana biyo kama dhibcaan ah in qoyska uu mudnaan weyn u leeyahay dhammaan bulshada. Markuu qoyska cusub yahay, wuxuu inta badan ka kooban yahay aabba iyo hooyo, balse muddo kadib waxaa qoyskan ku soo biiraan carruur, halka carruurtaas ay yihiin raxmad ka timid dhanka Rabbi. Balse ka waran, daawade, haddii uu nin u baabi'iyo dhammaan qoyskiisa? Xaqiiqdii waa arrin aad u culus oo dhibaatadeeda wadata. Haddaba hadduu Eebba idmo, waxaan muuqaalkeenna maanta ku soo qaadan doonnaa nin baabi'iyey dhammaan qoyskiisa sabab layaab leh awgeed. Intaad dunida joogto, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa maqlaysaa dhibaatooyin hor leh oo run ahaantii layaabkooda wataan. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, haddaba daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si aan u gaarno hadafkeenna. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa muuqaallo la xidhiiro dembiyada dahsoon. Haddii aad xiisaynaysid barnaamijyo caynkan oo kale ah, halkan waa meeshaadii, gacmo furan ku soo dhowow. Ninkan oo lagu magacaabo Misak Damas ayaa ahaa muwaadin Maraykan ah, wuxuuna dhashay taariikhda markay ku beegneed 2dii Juulaay sannaddii 1976kii, taasoo la micno ah in uu 33 sano jiray marka uu geysanayay dilalkan wuxuushnimada ah sannaddii 2009ka. Inta badan dadka geysta ficiladan bahalnimada ah waxay ka siman yihiin in ay ahaayeen shakhsiyaad dhibaatooyin badan loo geystay markay yaraayeen, kuwa si kale loo canaaday, ama midda ugu daran oo ah kuwa ay dhibaatooyin u geysteen qoysaskooda markii ay soo koriyeen. Ninkan ayaa intaasba ka marnayn oo wuxuu ahaa nin dhibaatooyin badan soo maray. Wakhtiga koritaanka carruurta ayaa ah wakhti xaqiiqdii aad muhiim ugu ah carruurta, waxaana habboon in si wanaagsan loo barbaariyo, sababtoo ah mustaqbalka carruurta waxaa la go'aamin karaa marka ay yar yihiin, waxaana qurux badan in markaas si wanaagsan loola dhaqmo. Inta badan dadka dembiilayaasha ah waxay la kulmeen dhibaatooyin badan markay carruurta ahaayeen. Misak Damas ayaa ku dhashay waddanka Haiti, wuxuuna xaqiiqdii la kulmay dhibaatooyin ay ka kow tahay gaajo, fakhri iyo shaqaaqooyin kale, sababtoo ah qoyska uu ka soo jeeday ninkan lagu magacaabo Misak Damas ayaa iska tuureen wiilkooda, waxayna siiyeen qoys xoogaa dhaamay xagga dhaqaalaha. Waxaana la soo ogaaday sababta ugu weyn ay qoyskooda u tuureen in ay ahayd fakhri ba'an oo ka jiray qoyskooda, wuxuuna xilligaas jiray 10 sano oo keliya. Intaa kadib qoyskooda ayaa markan u soo tahriibeen waddanka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Misak Damas ayaa ka soo tagay waddanka Haiti asagoo jiro 19 sano, wuxuuna markan soo gaaray waddanka Maraykanka, wuxuuna aad u rajaynayey in uu waddanka Maraykanka ku noolaado inta ka dhima noloshiisa. Muddo markuu joogay, wuxuu shaqo ka helay goob maqaaxi ah, wuxuuna ahaa cunto kariye ama cook. Ninkan ayaa ku fiicnaa xirfadda cunno karinta, waxaana mar dambe loo bixiyey naanays ahayd Best of the Best, taasoo loogu bixiyey habka wanaagsan ee uu u karin jiray cunnada. Wakhtigan wax walba oo noloshiisa ah waxay u socdeen si qurux badan. Intaa kadib wuxuu guursaday haweeney lagu magacaabo Jerlin Du Damas, waxayna u dhashay ilaa shan carruur ah, halka curadka reerkan uu jiray 9 sano, kan ugu yarna uu jiray da' ahaan 11 bilood oo keliya. 2 maalin ka hor inta uu geysanin weerarkan wuxuushnimada ah, xaaskiisa ayaa ka dalbatay furin, wuxuuna sheegay inuu ugu jawaabay in uu dili doono oo uu nafta dhaafin doono haddii ay mar dambe ka codsato furin. Maalintii xigtay, inkastoo wakhtigaas uu murankooda gaaray meel sare, Damas ayaa subaxa si qarsoodi ah u dabakacay xaaskiisa markay aadaysa shaqadeeda, balse xaaskiisa ayaa ogaatay arrintan, waxayna halkan ka sii waday murankii u dhexeeyey labadooda, taasoo ugu dambayn ku biyo shubatay in ninkan uu ku fikiro ficil xaqiiqdii aad u xanuun badan oo la yaab ku noqday dadkii aqoonta u lahaa qoyskan ballaaran. Isla maalintan labadan lamaane ayaa tageen goob talo lagu siiyo dad yowga isqaba, haddana ay dhexdooda yaalaan hurgufyo, waxayna maalintaas taariikhda ku beegneed 16kii Sebteembar sannaddii 2009ka. Maalintii xigtay ninkan ayaa fasax 2 saacadood ah ka soo qaatay goobta uu ka shaqayn jiray, asagoo mas'uuliyiinta goobta uu ka shaqayn jiray u sheegay inuu xanuun zaa'id ah ka dareemayo madaxa, waxaana la siiyey fasaxii uu codsaday ninkan. Warar mar dambe la helay ayaa sheegayeen in maalintaas uu xanuunka dareemayay Damas ay sabab u ahayd xaaladda buuqa ah ee ka jirtay gurigiisa, wuxuuna ninkan iska dhaadhiciyey in xaaskiisa ay ugu dambayn ka tegi doonto, taasoo xanuun ku ahayd ninkan. Inta uu maalintaas u soo socday guriga, wuxuu soo maray goob supermarket ah, wuxuuna soo iibsaday mindi la sheegay inay ahayd mid aad u af badan. Lacagta uu ku soo iibsaday mindidan ayaa la sheegay ama la soo ogaaday inay gaaraysay $5, wuxuuna mindidan markii dambe u adeegsaday in uu ku geysto mid ka mid ah dilalkii ugu foosha xumaa. Kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa supermarketka uu ka soo iibsaday mindidan waxay tibaaxayeen ninkan oo iibsanayo mindidan. Ninkan ayaa sheegay in uu markii hore u diidanaa in uu geysto weerarkan wuxuushnimada ah, balse ay maskaxdiisa isbeddeshay markuu soo gaaray guriga. Sida uu sheegay Damas, markuu soo gaaray guriga, xaaskiisa ayaa diiday in ay gebi ahaanba la hadasho. Marka keliya ee ay la hadashayna ay ahayd mar ay weydiisanaysay inuu u saxiixo warqadihii uu ku furi lahaa, waana markan markuu ka xirxiray gacmaha, afkana uu kaga xiray maro si aan loo maqlin qayladeeda, wuxuuna ugu dambayn ku dhex qalay gurigiisa. Takhaatiirtii baaritaanka ku sameeyeen haweenaydan ayaa sheegeen in si xun loo dilay, waxayna sheegeen in laga jaray gacanta midig, halka isha midigna ay bannaanka taalay wakhtigaas. Waxayna sidoo kale sheegeen in ninkan uu isticmaalay mindi aad u af badan oo si dhaqso ah ku jarta wax walbo. Midda layaabka leh ee ku saabsan kiiskan ayaa ah ninkan markii ugu horraysay ee wax laga weydiiyey geerida xaaskiisa, Damas ayaa ku jawaabay si ay ka muuqatay jeesjees iyo qosol, wuxuuna sheegay natiijada dhibaatooyinka u geystay in ay lahayd xaaskiisa. Intaa kadib markuu maalintaas u dilay xaaskiisa, Misak Damas ayaa go'aan ku gaaray in uu geysto ficil kale oo aad u xanuun badan oo ka daran kanuu u geystay xaaskiisa, wuxuuna markan ku dhaqaaqay qolkii ay jiifeen carruurtiisa, wuxuuna maalintaas mid mid u qalay dhammaan carruurtiisa. Sida aan wada ognahay, dad yowga geysta ficiladan bahalnimada ah waxay ka siman yihiin in ay ka baxsadaan halka ay ku geystaan dilalka, balse ninkan ayaa iska sii joogay guriga ilaa maalintii xigtay, mana la oga sababta uu sidaas u sameeyey. Asagoo weli la hadlayo ciidamada booliiska, Damas ayaa sheegay inuu isku dayey inuu isdilo maalintaas, weliba gelinkii dambe. Si kastaba ha ahaatee, qorshihiisa ayuu beddelay, wuxuuna markan cagta saaray waddadii uu ku baxsan lahaa. Ninkan ayaa soo xirxirtay boorsooyinkiisa, wuxuuna sida ugu dhaqsiyaha badan u soo cararay Miami International Airport, wuxuuna ka raacay diyaarad asagoo ku sii wajahan waddankii uu asal ahaan ka soo jeeday ee Haiti si uu halkaas uga helo gabaad. Maalmo kadib dhacdadan, Jerlin Du Damas qoyskeeda iyo asxaabta isla shaqayn jireen ayaa aad uga welweleen maqnaanshaha gabadhan, sababtoo ah Jerlin ayaa shaqada imaanin maalmo badan, waxaana muddo yar kadib loo diiwaangeliyey in ay maqan tahay. Intaa kadib booliiska ayaa baaritaanno bilaabeen, waxayna xilligaas baaritaanno ka bilaabeen halka ay degneed haweenaydan. Nasiib darro, booliiska ayaa meydka Jerlin ka heleen suuliga agtiisa, waxaana ag yaallay meydka curadkeeda oo asagana lagu magacaabi jiray Misak oo jiray 9 sano. Takhaatiirta baaritaanka ku sameeyeen wiilkan waxay sheegeen in dilka wiilkan loo geystay ama loo adeegsaday mindi aad u af badan, waxaana kaloo la soo ogaaday in la qalay wiilkan, halka dhaawacyo badan ay kaga yaaleen gacmaha iyo meelo kala duwan oo jirka ah. Qol kale oo ay seexan jireen carruurta ayay booliiska galeen markan, waxayna ku arkeen meydadka afartii kale ee carruurta. Carruurtan ayaa kala ahaayeen Marvin oo jiray 6 sano, Mevan oo jiray 5 sano, Megan oo jiray 3 sano iyo Morgan oo xilligaas jiray 11 bilood oo keliya. Mid ka mid ah waxyaabaha lama iloobaanka ku noqday dadkii la socday kiiskan ayaa ah in carruurtan ay helin fursad ay ku badbaadi kareen maalintaas, waxaana la isku raacay in uu aabbo u noqday mid ka mid ah dilaayaasha ugu naxariista daran ee soo maray taariikhda dalka Maraykanka. Intaa kadib waxaa la soo xaqiijiyey in carruurtan dhammaantooda hal qaab ah loo dilay. Sargaalkii xilligaas gacanta ku hayay kiiskan oo lagu magacaabi jiray Kevin ayaa sheegay in dilkan uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu layaabka badnaa ee soo mara intii uu sargaalka ahaa taariikhda. Dhanka kale, taariikhda markay ku beegneed 23-kii Sebtembar sannaddii 2009-ka, Damas ayaa laga soo qabtay isagoo ku dhuumalaysanayo hotel ku yaallo caasimadda waddanka Haiti ee Port au Prince. Ciidamada booliiska Haiti ayaa gacanta ku soo dhigeen kadib markii ay FBI-da ka heleen codsi ah in ninkan gacanta lagu soo dhigo. Intaa kadib waxaa lagu soo celiyey waddanka Maraykanka. Marka laga soo tago in gacanta lagu soo dhigay, haddana ninkan ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhi sida tan: "Waan ogahay waxa aan sameeyey in ay yihiin wax qalad ah, balse waxaa jireen waxyaabo igu qasbaayey oo maskaxda iga lahaa ku dhaqaaq ficilkan. Idinka waxaa u malaysaan in aan soo cararay kadib markaan geystay dilkan." Hadalkan kooban ayuu ka sheegay jaraa'id lagu magacaabo Naples Daily News, wuxuuna Damas qirtay in uu laayay dhammaan qoyskiisa, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey inuu u qalmo in lagu xukumo dil toogasho. Intaa kadib ninkan ayaa la keenay Collier County ee dalka Maraykanka, waxaana halkan looga bilaabi doonaa dacwadda kiiskiisa. Marka laga soo tago in uu markii hore qirtay inuu asaga dilay ama baabi'iyey dhammaan qoyskiisa, haddana wuxuu markan beeniyey inuu asaga dilay, wuxuuna dilka naxariis darada ah ku tilmaamay mid uu geystay shayddaanka, wuxuuna sheegay sida tan: "May ahayn qoyskayga, sababtoo ah ma arkin wejiyadooda. Dadka intooda badan ma fahamsana arrintaas, balse dhankayga haddaan ka hadlo, aniga ma ihi Qofka geystay dilalkan wuxuushnimada ah. Maalmo kadib waxaa la bilaabay dacwad hordhac u ah kiiska ninka naxariislaawaha ah. Inta kiiskiisa uu ku maqnaa baaritaanno dheeraad ah, dhanka kale ninkan ayaa la soo baxay dabeecado aad u xun, weliba aad u liita. Misak Damas ayaa diiday ama ka hor imaaday inuu la shaqeeyo qof walbo, hadday ahaan lahayd maxkamadda, dacwad oogayaasha, qareennadiisa iyo weliba askarta ilaalisa xabsiyada. Maalmo markii lagu wareersanaa xaaladda ninkan, waxay maxkamadda markan magacaawday ilaa saddex nin oo khuburo ku ah sida loola dhaqmo dadka noocan oo kale ah, waxayna tani soo dedejisay in bishii Juun sannaddii 2011-ka uu ninkan uu xoogaa si fiican ula dhaqmo dadka. Balse waxyar kadib dabeecadaha ninkan ayaa ka dareen, waxaana markan dacwaddiisa dib loo dhigay ilaa 19-kii Maaj sannaddii 2014-ka. Intaa kadib waxaa haddana dacwooyin ku soo oogeen maxkamadaha carruurta iyo kuwa u shaqeeya xuquuqda haweenka, balse maalmo kadib waxaa la geeyey isbitaal lagu dabiibo dadka ka xanuunsan dhimirka. Bishii Oktoobar sannaddii 2014-ka, 5 sano kadib markii uu geystay weerarkan wuxuushnimada ah, mid ka mid ah maxkamadaha dalka Maraykanka ayaa ninkan ku sheegtay inuu yahay bahal aan naxariis lahayn, aadna u necbaa qoyskiisa. Ninkan ayaa dhanka kala diiday inuu cuno cunto, asagoo sidoo kale diiday inuu qubaysto muddo aad u badan. Mar waxaa jirtay maxkamadda loo soo gudbiyey in ninkan uu qabaysanin muddo 30 maalin ah, waxayna tani keentay in uu si zaa'id ah u soo uro, halka qaar ka mid ah dadkii maxbuuska la ahaa ninkan ay ku xanuunsadeen nadaafad xumadiisa. Dhaqamada uu lahaa ninkan inta uu ku jiray xabsiga waxay si daran u soo jiiteen warbaahinta maxalliga. Bishii Agast sannaddii 2010-ka waxay warbaahinta sheegeen in Misak Damas uu habeenkii marka la gaaro uu iska heesi jiray ilaa ay uga imaadaan qareennadiisa, kadibna ay ku amraan inuu joojiyo qaylida. Balse ninkan ayaa heesta iska sii wadi jiray mar allaala markay ka tagaan qareennadiisa, waxayna tani dhibaato ku ahayd maxbuustii kale ee kula xidhneed xabsiga. Maalin maalmaha ka mid ah, bartamihii bishii Juun sannaddii 2017-ka, Damas ayaa maxkamadda ka codsaday inuu asaga isdifaaco oo uu qareen isku noqdo si uu wax walba oo kiiskiisa ah uga warbixiyo. Intaa kadib waxaa la baaray in ninkan uu asaga shakhsiyan isku doodi karo iyo in kale, sababtoo ah Misak Damas ayaa ahaa nin aan xaaladdiisa la qiyaasi karin. Waxaa la isku raacay baaritaan dheer kadib in uu asaga ismateli karin, waayo waxaa laga shakiyey habdhaqankiisa. Bishii Oktoobar sannaddii 2017-ka, maalin lagu guda jiray dhegaysiga maxkamadeyntiisa, ninkan ayaa warqad u soo qoray maxkamadda asagoo leh: "Horay u soco, shaqadaada wado, balse waxaan kuu caddaynayaa in si xaqdarre ah ay igu xukumaysid." Wuxuuna warqaddan hoos kaga saxiixay saxiix uu caan ku ahaa ninkan. Daawade, si aan kugu caddeeyo sida uu halista u ahaa ninkan, marka la rabo in la keeno maxkamadda waxaa lagu xirxiri jiray kursiga uu ku fadhiyo, taasoo caddayn buuxda u ah sida uu halista u ahaa ninkan. Dacwadda kiiska ninkan ayaa noqotay mid aad u dheer, waxaana dareemi kartaa in sannado badan ay socotay. Sannaddii 2009-ka ayuu geystay falkan, wuxuuna kiiskan soo gaaray sannaddii 2017-ka. Intan sannadood waxaa keliya lagu daba jiray xogo badan oo ku saabsan ninkan, sababtoo ah wuxuu marmarka qaar inkirayey inuu asaga dilay qoyskiisa, halka marmarka qaarna uu qirinayay inuu asaga yahay dembiilaha geystay kiiskan. 5-tii Sebtembar sannaddii 2017-ka, taqriiban 8 sano kadib markii uu geystay weerarkan wuxuushnimada ah, Misak Damas ayaa qirtay dhammaan dembiyadii ay ku soo ogtay maxkamadda. Waxaana intaa kadib taariikhda markay ku beegneed 27-kii Sebtembar ee isla sannadkaas maxkamadda ninkan ku xukuntay dil toogasho. Asagoo qirinayo inuu asaga geystay dilkan, wuxuu haddana maxkamadda dhanka kale hadal kooban ka sheegay asagoo leh: "Waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho xaaskayga iyo carruurtayda, aad ayaan aga xumahay waxaan idinkula kacay. Dhanka kale waxaan halkan ka raaligelinayaa qoyska ay ka soo jeeday xaaskayga. Waan ogahay waxay idiin ahayd gabar aad u wanaagsan, balse waxaan idinka codsanayaa inaad i cafisaan haddii aad tihiin qoyska ay ka soo jeeday xaaskayga. Waa arrin aan jawaab u heli karin falkan aan ku dhaqaaqay. Haddiiba ay dhici lahayd oo aan jawaab u heli karo, shakila'aan waan idinkaga jawaabi lahaa. Ugu dambayn waxaan tala saartay Rabbi, asaga ayaana og wax walbo." Inkastoo Damas uu qirtay in uu geystay weerarkan wuxuushnimada ah, wuxuu haddana dhanka kale diiday xukunka maxkamadda, asagoo qareennadiisa u sheegay in xukunkan ay ka qaataan racfaan, taasoo suurta gashay. Balse mar dambe waxaa kiiskan lagu wareejiyey maxkamad kale. Nasiib darro, isla xukunkan ayay ku xukuntay maxkamaddii kale. Ninkan ayaa diidanaa xukunka dilka toogashada ah. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Ma isleedahay Misak Damas wuu u qalmay xukunkan dilka toogashada ah, maadaama uu gacantiisa ku baabi'iyey dhammaan qoyskiisa?
Mise waxaa jira xukun kale oo ay isleedahay wuu u qalmay ninkan marka laga soo tago kan ay ku xukuntay maxkamadda? Wixii faallo ah nagu reeb commentiga. Mahadsanidin.